بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan maalmihii horhore kaga jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan, maalinteedii sagaalaad ayaanu gudanaynaa maanta, annagoo Ilaahay ka baryayna cibaadada qiimaha badan ee Rabbigeen nagu manaysteenna amray sidii loogu talagalay inaan u gudano, Ilaahayna nagu kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Soonku walaalayaal waa dareemaysaa iimaaniyaadka uu leeyahay, waxaan dareemaynaa akhlaaqda uuna baraayo, waxaan dareemaynaa saacadba saacadda ka dambaysa iimaankeena suu u kobcayo. Walaalayaal, cibaadada Ilaahay qabashadeeda iyo samaynteeda ayadoo weliba dar Alla loo qabanayo, isbeddel weyn baad ka dareemaysaa. Ada iska dareemaya, naftaadaad ka dareemaysaa, hadalkaagaad ka dareemaysaa. Saa darteed bay saxaabadu waxay aad ugu dadaali jireen iimaanka qalbiga inay aad u ilaaliyaan, inay kobciyaan, inay ka fakeraan, inay fiiriyaan, saan annagu jasadka iyo jirka u kontaroolno una fiirino maalinba maalinta ka dambaysa. Miisaanaa la saaraa, dhiiggaa la cabbiraa, sonkortaa la cabbiraa. Dan ma ka geli jirin ayaga sokor la cabiraaya iyo dhiig la cabiraaya iyo jir la cabiraaya iyo iimaankay cabiri jireen. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaani. Intaa waxay rabaan iimaankooda inay iimaan ku kobciyaan, ku kordhiyaan. Shilin shilin aan ku darnaa oon ku kobcinaa miisaanka jirkeena, miisaan baan ku kobcinaa. Ilaa heer waxaa la gaaray oo ay dadku gaareen in mar walba iyo saacad walba qofka uu eego heerka jirkiisa uu taagan yahay. Jirkan waa qolfoof walaalayaal, waxuu yahay ma jiro. Saxaabada marka aad dib u fiiriso, hal qof oo jirkiisa oo tamaam ah qabri la geliye waa yaryahay. Diinta islaamka ayaa lagu difaacayay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa noogu sharaf badan. Iligtiisa jabalka Uxud baa, dagaalka Uxud baa lagu jebiyey dhooshiisa. Meeshan wejiga ah ee dhankan soo xigaa koofi bireedkiisa iyo madaxa laiskula kawiye nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dhiigga istaagi waayey sala allahu calayhi wasalam. Ilaa Faadima binti Rasuul inta ay istaagtay derin qallashayba inta ay soo gubtay dambastii ka soo baxday yaa lagu shubay, markaasuu dhiigu ka joogsaday sala allahu calayhi wasalam. Dan ma laga geli jirin walaale. Khabaab bin Arad dhabarkiisa meeshaas wuu duleelsanaa, sida Ilaahay dartii loogu ciqaabayay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, way ku dhejinaysaa birta dabka. Laa ilaaha ila Allah way ku dhejinaysaa, ku kufri Ilaah Maxamed sheegaayo. Umu Anmaar dhibka ay wiilka u geysatay wax laga sheekayn kara ma aha. Ciyaalka reer Madiina markay waxoogaa Ay soo weynaadeen meeshii oo weyn gacantay gelin jireen, way ku ciyaari jireen. Cumara u wacay, uu yidhi, maxaad kala kulantay mushrikiinta? Dhabarkuu u fayday. Fa uqmiya Cumar, waa mir daboolmay walaalayaal. Weligeen ma maqasheen Hindiya loo qaaday? Laa, jannada loo qaadaa insha Allah, jannada ayaa loo qaadayaa Ilaahay idinkiis. Marka waxaan anagu ku dadaalnay, wax la rabay in lagu dadaalo maba islahanba. Waxaa la rabay inaan korobsano oon kororsano oon badsano, iyo waxay dadku badsanayeen ay badsan jireen salafka isma laha walaalayaal, isma laha. Iimaankay ku dadaali jireen. Tacaalow nu'min saaca, kaalay hal saac aan Ilaahay rumayne, saasay isdhihi jireen markay is arkaan. Maxay ula jeedaan? Hal saac aan iimaankeena kordhino, inta aan fadhiisano aan iswaanino, iimaankaa ku kordhee. Inta aan fadhiisano aan iswacdino, iimaankaa ku kordhee. Inta aan fadhiisan aan Qur'aan akhrino, iimaankaa ku kordhee. Tacaalow nu'min saaca, halkaas saac bay ku dadaalayaan. Marka walaalayaal, bil cajiib lehaan ku jirnaa, bil yaab lehaan ku jirnaa, bil ay salafka awaliin iyo aakhiriinba ay isugu tegi jireen say uga faa'iidaystaan baan ku jirnaa. Ilaahayna dhex yeelay oon maalinteedii sagaalaad maraynaa maanta. 8 beri baa naga tagtay, aanan ogeyn xaalkeena suu ahaa, aanan ogeyn soonkeena suu ahaa. Markaan xoolo shaqaysano ama dahab tabcano ama wax meel aan dhigno, waan ilaalinaa, waa ka warhaynaa, waardiyaala loo sameeya, qufula lagu xiraa. Soonnay ka tagnay, xataa hal mar inaan dhahnay Ilaahu soonkii aan soono naga aqbal waa keeni la'nahay. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadow Ilaahay caabuda, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacalakum tattaquuna. Dadow Ilaahay caabuda, waa Ilaahay aladii khalaqakum, waa midka idin qalqay, waaladiina min qablikum, dadkii adinka idinka horreeyeyna abuuray, lacalakum tattaquun, waxaad mudantihiin inaad cabsataan. Soonkoo kale soo maa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka walaalayaal, Ilaahay xaggiisa ha loo cararo. Soonkaana maalmihiisa baharka ahee ifahaya ee ugu horhoreeya aanu marayno, juhdiga aan laba jibaarno, dadaalka aan siyaadino, soonka aan qurxino, si Ilaahay agtiisa aan wanaag uga gaarno. Ilah waxaan ka baryaynaa dhowrkii maalmood aan soo soonnayna inuu Ilaahay naga aqbal, intanoo dhimana Ilaahay inuuna waafajiyo inaan gudano waajibaadka sidii loogu talagalay. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.